Khalaas, Barcelona ayaa caawa usoo gudubtay wareegga sideedamaadka Champions League, iyaga iyo Bayern Munchen. Waraa jiri doono wiishka hayeero, wallahi waraa jiri doono. Bal wiishka hayeero, kolley waxaanu eegi doonaa Champions League iyo caawa waxay meesha ka dhaxayo. Chelsea waa la waalayo, afar gool ayaa lagu fardhiyayo caawo. Munchen waxba lagama qaban karin, halka Barcelona qudheedu Messi u dhawaalay argaabka. Messi unbaa dhalishi kara goolashu ceenka oo kale ah. Caawa erigiis iska agdhig odagu, wax lagama qaban karayo caawa. Odaygu erigiisii iska agdhig. Waa kaa caawa Barcelona Napoli ay ismac salaamaynayaano. Waa kaa caawa ayaa wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Soo gudbinta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Goturka Anistari. Waxbarashada horta doonaysa telefoonada waco, waa la cimaamadaya. Okayba waa yahay ya okayba. Caawaye Champions League ayaa soo gabagoobayo. Kolley Lisbon ayaa la iska wada xaaridiriyey caawo, oo Bayern Munchen iyo Barcelona qudhoodu Lisbon bay iska wada xaaridiriyeen caawo. Lisbon ayaa la aadaya hadda kadib, ma jiri gurigeyga ayaan ku ciyaaraya iyo waa kama jiri doonto. Lionel Messi fanaanadiisu nin ugu cimaamadaya odagu waa ka arkana gaabka cabada lugta Koulibaly lugtiisa intuu gashtay uu nool yahay. Ka war Messi, arriyo Messi caadi maaya. Koulibaly ayuu lugta gishtay, lugta Messi inta la tuuray ayuu Messi weli socdaa. Ka war, waxaan islahaa odagu waa yeel waaye, 33 sano jir waaye, ilmoolow noqdo odagu baan islahaa. Waree odagu caadi ma ahanin, lugtiisaa la dhiblo waa isna Messi meel xun lugta gashanaya. Koulibaly kubadda haystaa laga dafray macnaa, waana laga dafay runtii. Saa marka loo qaatay Koulibaly lugtii Messi u haraantiyey. Odagu cimaamadiisa haysan kara. Markaan waxaan islahaa odagu waa yeel waan islahaayo, lafiis waa isdeedayeen aan islahaa. Yaa odayga hadduuba ka kacay lugtii Koulibaly, odagu shaquu diyaar u yahay. Allah habeen buu qaatay Messi. Yaa Chelsea waa hebelba, Chelsea hebelba Chelsea wax kama keeni karin Champions League kan caawa. Yaa war taariikhda kamaldaariga ma ka dhicin baa lagu leeyahay middan. Taariikhdu kuma aysan dhicin Champions League, ama tartan Yurub ha noqdo ama Champions League ha noqdo, taariikhdu maba aysan ka dhicinba Champions League kan koox kulanka koowaad gurigeeda loogu tagay ee lugta koowaad looga soo badiyay 3 gool iyo 0 ama wax ka badan looga soo badiyey ee lugta labaad soo laabatay. Weligeed kama dhicin taariikhda Champions League koox gurigeeda loogu tagay sida Chelsea oo kale ee lugta koowaad gurigeeda 3-0 lagu soo garaacay, ka badan lagu soo garaacay. Weligeed mana soo bixin taariikhda Champions League intuu jiro. Marka taariikhda koobka waxaaba diidayay, taariikhdu ayaaba diidaysa in midaas ay dhici karto caawa. Ya waa taan maanta idin lahaa caawa iska shukaansi doonta oo ka surwaal cadaysta oo ka shaacabi doonta oo ka shaati cadaysta meelihiina kala galgalo. Chelsea waxay leedahay keliyaan idiri inaad ramuud kala margeyso tiraahdo armeeqaa lagu leeyahay, meeqay leedahay. Laakiin ar Bayern yaa Bayern u jabi jiray kuwii afar jirta, afar kale lagu sii dhuftay micnaha. Allo Bayern iska jeclaa kuwan Ingiriiska ayaa tahay. Arsenal ay qabanay toddoba geyne, Tottenham ay qabanay toddoba kale geyne, Chelsea labadii lug toddoba gool ba hadda la geeyey. War yahay Bayern maxaa ku imtixaamay kooxahan Ingiriiska, gaar ahaan kuwa reer London? Haddii Bayern arkaan saabay yeelayaanba. Marka waraa jiri doono Barcelona vs Bayern Munchen. Waa kulanka Barcelona vs Bayern Munchen, waa kulanka ugu adag Champions League weeyaan wareegga sideedamaadka. Ciyaaraha dhan bulkeeti waa Man City, Lyon waxaas ciyaar miya kulaha PSG iyo Atalanta waxaas naga daaya, waxa weli iska bulkeeti weeyaan, wax ciyaar weyn ma ahan. Xataa RB Leipzig kuwa ma ciyaarba naga daayo. Barca waraa jiri doono. Barcelona gurigeeda laguma garaacin caawa habeenkii 36aad. Barcelona aan unbeaten ay ku tahay Champions League gurigeeda. Barcelona gurigeeda in lagu garaaco waxaa ugu dambeysay 2003dii Champions League ayaa ugu dambeysay in gurigeeda lagu garaaco. Markaasna waxaa ku garaacday Bayern Munich baa ku garaacday, 2003dii bay ahayd. Markaas kooxdii garaacay ayaa hadda la ciyaaray, inkastoo Camp Nou lagu ciyaari doonin, Arena aan lagu ciyaari doonin. Lisbon baa la wada aadaya, Portugal baa lagu wada ciyaaraya dhammaan sideed ciyaardu harsan. Ciyaaraha Champions League waxaa la doonayaa kabtii karinta lagu gabagabeeyo oo waqti kooban ciyaaraha in lagu gabagabeeyo la doonayaayo. Marka waxa weeyaan hore laga soo laabanaya, sideed hore laga ciyaaraya. Arbacu waxaa ciyaaraysa PSG hore ka ciyaaraysaba oo finalka tartankan waxaa la ciyaaray 3 bishan baa la ciyaaraya. Kolley mujo ciyaartu waxaan arkay dhahay haye yaa soo bax, yaan ku aadnay bay lahaayeen. Waxaa la yidhi waxaad ku aadeen baa la yidhi Barcelona baan ku aadnay. Waa kaa yaa wareegga sideedamaadka waa kaayo sidaaba hadda la isugu beegmayo. Caawa wixii meesha ka dhacay baynu eegi doonaayo. Kolley Robert Lewandowski habeen fantastic buu qaatay. Ninkaa nin caadiya maaha. 13 gool ayuu xilliyeedkan ka dhaliyay Champions League. Caawa laba gool buu dhaliyay, laba gool buu caawiyey. Waa nin caadiya maaha canuga ninka Lewandowski ah. Alla ila sanadka Ballon d'Or buu qalin baa lagu leeyahay. Waa ninka dhaliyay xilli ciyaareedka kan 53 gool. Waa ninka Champions League ka dhaliyey 13 gool. Nin caadiya maaha. Waa ninka horyaalka Bundesliga ka dhaliyey 34 gool. Runtii ninkan nin caadiya maanu ahayn xilli ciyaareedka kano. Caawana habeen buu qaatay Master Lewandowski. Ya Lisbon baa la iska wada xaadiriyey. Waa kaa caawo. Weliba ogow ninka gaaban ee Messi ya ar ninka ka ya keliya goolasha ceenka caawo kale Messi un bisaa dhali karaa, bes Messi un bis baa dhali karaa. Gaalada qaar intay qayliyeen caawa ciida taqaanaa shuqulgaalku ninka waa dhib, warka dhib low, waa ninka gaaban, warka gaaban ma loo noolaan karo. Habeenku kacsan yahay Messi, waxba lagama qaban karayo. Shuqulgaalka intay qayliyeen waxay yidhahdeen war kanu bini aadam miyaanu ahayn bay yidhahdeen, kanuma bini aadam miyaanu ahayn? Malaha waa jaadu bay leeyihin, waxay suxuunta duusha cirka ka imaanaysay wixii la sheegsheegi jiray wayaan bay leeyihiin. Yaa shuqulgaalku waxay leeyihin marka kanu miyaanu bini aadan ahayn? Muxuu sameeyey?
Koulibaly horta ahraanti caawa iska caadi oo iskaba dhaaf, waa la nool yahay, la sii socdaa. Koulibaly ahraanti ou socda adugu waar khayl wayel baad umalaynaysa adugu shaqaad yar wey adugu. Koulibaly iyo Manolas inta la qabsaday asaan iyo saamta war laba nin baa la dhaafay ka war cunuga kor yaraa ar kor yar mis jirkiisu yaraa, laba nin ah inta saa isaa lahay a dhexdooda la dhaafay ay rideen aa la sii kacay. Messi baa nin ulaysin qofka dhirka ninka dheer, qofka dheer ayaa hore ka istaagi karin. War ninkan dhulku dhan yahay, dhulku dhan yahay, waa ninka haban dhulku dhan yahay, horu ka istaagay odagii Messi. Kadibna gool halkaa laga dhaliyo uu ka dhaliyay ninkii ahaa Osimhen, waa la yaabay. Goolashu ceenkaa oo kale qof kasta ma dhalin karo, qof kasta goolasha ceenkaa ma dhalin karo. Waxaa dhalin kara Messi unbaa dhalin kara. Anigu caawa erigiisaba adugu dusha ka saaraya, buuq ma raba anigu. Messi caawa waxa eri dusha erigiisaan dusha ka saaraya anigu, ha igu weerarin anigu. Messi waxaan caawa wax ka tilmaami kara ma aha. Wuu ciyaaray, wuu ciyaarsiiyey Barcelona, gool buu dhaliyey, mid kale laga diiday, rigooradii buu keenay, Suarez baa ku cimaamatay, goolka uu dhaliyey gool layaab buu ahaa, lugtiisaa la haraantiyey, odag wuu sii socday. Keliya waxaan ku miisaami karnaa caawa Messi inaan qaadno oon dusha ka saarno erigiisii oon rahno waa kaa greatest of all time, kii kamaldaariga ugu fiicnaa inaan iska dhehna mooyaane. Caawa wax kale caalamku waa qaylinaya, caawa caalamku ku qaylisay, waar miyaanu bini aadan ahayn bay leeyihin. Adugu waa laga yaabay caawa, yaa adugu waa laga yaabay caawo wuxuu meesha ka dhigay. Haddaba caawa iyo Champions League baan ku guda jirnaa iyo weliyo kolley wareegga sideed dhamaadkaba laysku heli doonaayo. Kolleyba waa lays hayaa runtii. Iyo Messi caawa waxa uu gool ka dhaliyey Napoli, waxay noqotay koox kale u dhiban u ah Messi. Messi waa ninka taariikhda Champions League kooxo kala duwan Champions League ka dhaliya goolal, waa kooxo badan oo kala duwan gool ka dhaliyay, waa ninka ugu fiican yaa nin rikoorka Lionel Messi. Waxaa la leeyahay Messi 35 koox oo kala duwan ayuu gool kaga dhaliyey Champions League, 35 koox kala duwan ayuu gool kaga dhaliyey, waa ninka ugu badan taariikhda sidaas ka sameeya Champions League. Ronaldo wuxuu ka dhaliyay gool 33 koox oo kala duwan Champions League, halka Raul uu ka dhaliyay isaguna 33 kulan, 33 koox oo kala duwan uu ka dhaliyay. Laakiin Messi waa 35 koox oo kala duwan ayuu middaa ku sameynaya. Marka gaaw waxa lagama qaban karayo, nin caadiya ma aha adugu kan ee gaaban ee Messi, nin caadiya adugu ma ahayn. Marka kolley Messi hadda ka hor markii ugu dambeysay cabada Boateng arkay cabada Bayern Munich u ciyaaraya, markii ugu dambeysay Boateng iyo Messi is arkeen, Boatengka istaaga baa laga riday runtii. Laakiin Bayern Munich caadi ma ahan. Alphonso Davies iyo ya Alphonso Davies koo xiimaya la aniga iska jiraya xiimaya lahaa garoonka wuu tilaabaynaya. Alphonso Davies baa la yidhahdaa, waa nin khatar badan. Lewandowski baxal weeyaan, wax lagama qaban karo. Gnabry iska jira ya isaguna waa nin aad u khatar badan. Frenkie de Jong caawa waana waalay maqaar maqaar maqaar. Barca weli waa loo soo laabanayayo, Busquets iyo waxaa soo laabanaya Vidal baa soo laabanayo, Barca okay kusoo noqonaysa xataa. Ya caawa waxaa la risiteeno adiga bedelkan lagu waashaay iska ilaali baa la yidhi. Waa kaa Griezmann inkastoo laakiin inkastoo iska yar dhankacsan yahay, iska dhankaxsan yahay oo iska wareersan yahay, waa dadaaleen caawa kolleyba. Barca caawa way soo gudubtay oo runtii halka wareegga waa la isku haysan doonaa. Bayern Munchen saddexdii ciyaarood ugu dambeeyey ay la ciyaareen kooxaha London ka dhisan, aggregate ahaan celcelis labada lugood maxay ka dheleen mataqaanaa? Arsenal ay qabsadeen yaa 12 ugu badiyeen labadii kulan celceliska. Tottenham ay qabsadeen 13 ay labadii kulan ugu badiyeen celceliska. Chelsea ay qabsadeen 7-1 ay ugu badiyeen celceliska labadii kulan. War waxaanu maxay? 27 gool bay ka dhaliyeen kooxaha London, halka London ay dhaliyeen lix gool. Alla Bayern Munich maxaa ku imtixaamay masaakiinta ka dhisan London oo waa ka iska dilayaane. Yaa Italy hadda rajooyinkooda waa beeleen. Inter Champions League way ka hartay, Juventusna way ka hartay, hal Lyon baa reebtay, Napolina way hartay caawa, hal Atalanta baa usoo haray. Ilmaha yar unbaa soo harayo, ilmaha unbaa ah hadda ilmaha wax khatarta badan ee aan caadiga ahayn. Ya nimankaaba aad u khatar badan, nimankaaba hadda PSG bay la ciyaari doonaan kolley. Waa kaa weliba caawa wixii meesha ka dhacay. Lewandowski waxaa lagu leeyahay Chelsea markuu hor imaanayo 7 gool ayuu Chelsea ka dhaliyay, yacni kulug leeyahay markuu hor imaanayo saddexna uu ka dhaliyay, afarna uu ku caawiyo. Ya waa kaa weliba ninka la yidhaahdo Suarez caawa rigooraha uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay goolkiisa 25, 25aad buu ka dhaliyay caawa Suarez Champions League. Hayx hal gool buu dhaliyay Champions League, afarta gool wuxuu dhaliyay kooxda Barcelona, shanata gool buu ka dhaliyay ciyaaraha Champions League Suarez. Ninka la yidhaahdo waa ninka labaad Uruguayan ah ee Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan. Ya marka caawa waa kaayo ninkii gaabnaa ee Messina caad u wacdareeyo xalay, caawo caad u wacdareeyo. Waynu arki doonaa kolley ciyaaraha wareegga xiga. Kolley balaayaa laisugu dhiibay oo balaayo baa laisku aadiyey. Ahey, Chelsea 79 gool baa laga dhaliyay xilli ciyaareedka tartamadoo dhan 2019-ka 2020-ka. Waa rikoorka ugu xumaa Chelsea ku dhaca tan iyo 90-kii. Xilli ciyaareedka Chelsea 79 gool laga dhaliyay, micnaha ku fardhi meelaha zuumaynayaan iyo Timoria war wax soo gata waryahay Havertz ali kuleeyihin, Werner iyo kuleeyihin, Timo Werner ay kuleeyihin, iyo waxay kuleeyihin Ziyech kuleeyihin. Waryahay, imisaan idinla hadlaynaa? Waryahay, goolkan iska difaaco, idin kaysta meesha difaac kaysta. Tomori iyo Rudiger baad ka daba orodaan iyo waxaan la sheegi karin. 79 gool baa xilliyeedka laga dhaliyay, 79 gool aa laga dhaliyay, 100-kaa loo dhaweeyey kuwa kan in la gool laga dhaliyo. Marka kuwan uu cumad ma lahano. Yaa Waxaa la leeyahay caawa 16 gool buu Champions ka dhaliyay Camp Nou ninka la yihahdo Luis Suarez. Weliba caawa goolka hore Barcelona baa lagu leeyahay Messi uu dhalinayay, 11-ka ciyaartoy ee Barcelona baa soo taabtay. Dhag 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 dhag. Messi ha dhaafo kuwan, ha rido, ha istaago, ha sii qaato, ha dhaliyo. Allah, muxuu gool ahaa goolkaasu! Qof kasta ma dhali karo, odaygu umbis baa dhali kara goolka. 11-kii nin garoon ku jiray bana caawa goolka intay wada taabteen bayna goolkii shabaq ku dhex dhigeen oo ay dhaliyeen. Yacni goolkaa baa la dhaliyay. Waa goolkii labaad uu Messi goolkii caawa Messi dhalinayay buu ahaa goolkaaye, waanu ahayn gool caadi, maanu ahayn goolka. Fantastic buu ahaa caawa Barcelona. Ishaan ka arkay Barcelonadii aqaani weeyaan, laakiin balaayaa loo dhibay. Shub ku tashta reer Barcelona, reer Barcelona waxaan idin lahayaa shub ku tashta, bulukeet wax makaa taraayo. Ku tashta Bayern Munich inay tahay koox shub ah. Hadhow waada dhahin mu malaynaynin. Ku tashta hadda, ku tashta derbigan inuu kugu soo gordamo oo shub ah. Hadhow bulkeet lasoo tur makaa dhibayo, waxaad leedahay waxba aha ilaan shubaad ku tashta inuu kugu soo kordhaco. Bayerna waa shuba iska jiraya. Barcelona caawa mar kale ayay soo gudubtay oo ay wareega sideed iskeentay, balse baryahan meelaha markay timaado balaayaa loo dhigaa. Haddana waa kan nimankaabaa loo dhigayo. Waa kaa caawa Insigne baa noqday ciyaartoyga ugu horreeyay Italiana taariikhda ee garoomada waaweyn ee Barcelona, Camp Nou iyo Bernabeu, Champions gool ka soo dhaliya. Ya wuxuu noqday ugu yaraan hal gool ka soo dhaliya garoomada waaweyn ee Camp Nou iyo Bernabeu taariikhda Champions League. Waa nin kusoo dhaliya Talyaani kii ugu horreeyay weeyaan ninka kanu caawa Insigne rigoor buu halkaa kusoo dhaliyo odagu. Yaa waa taariikh buu caawa isaguna halkaa ku dhigay. Marka caawa habeenkii weynaaba sida kusoo dhamaaday. Waaryaha cimaamad wax yar waxbay gufurtaa isku kicinaya mucaarado. War Chelsea, war Chelsea gufurtaa isku kicin, wax gufurtaa isku kicin baan ku leeyahay. Wax weeyaa maradan waa dhacday balaayo. Ebel balaayo wax laga qaban karin baa la ciyaaraysin. Ebel marka baa wajin lagu aadina waxaan iyaa Andri ebel balaayo lagu aadiye difaac iska soo adkeeyaa. Waxa weeyaan wax madiin waa dadaalayseen yaa ay kollayba waa kaayo caawa wixii meesha ka dhacay baanu ja ka siinaynay oo kolley waa la isu joogaa kor runtiiba hayaa. Haddaba goormaa la kala ciyaaraya Champions League? Waa waxaad u baahan tahay miya? Wareega sideedda goormaa la kala ciyaaray baad leedahay miya? Haddaba waa la xaqiijiyey durbaba side goormaa la ciyaaraya Champions League wareega sideedamaadka. 12-ka Agosto. War waa imisa yaa caawise? Waa waqti ma kala gudoomay. 9 baa la maraya miya? 9 baa la maraya. 12-ka Agosto waxay ku beeganta Arbacda. Waxaa cayaaraya Atalanta iyo PSG. 13-ka habeenka Khamiista waxaa cayaaraya RB Leipzig, Atletico Madrid. Barcelona iyo Bayern Munchen waxay cayaarayaan Agosto 14 bay ciyaarayaan. Jimcaha waa miya? Waryaha baryahan jimcuhu Champions League noo keeneen miya? Habeenka Sabtiduna waxaa cayaari doona 15-ka Agosto Man City iyo Lyon. Waa kaa ya kolley waa kaa. Markaan labada habeen hore bulkeet weeyaan, Atlanta PSG iyo Atletico Madrid iyo RB wax bulkeet weeyaan. Laakiin kulanka 14-ka Agosto meel ku qoro ee Barcelona iyo Bayern Munchen. Ya jimcaha miya igu gubti horta? Jimcaha miya? Ha ya waxba ma tiri karay, waxbaan tilmaamayaay. Ku kalena Sabti weynaan 15 Agosto weeyaan. Marka waa kaa, taasna waa la xaqiijiyey, waa update-kii ugu dambeeyey weeyaan, iyana hadda soo gudbaya. Marka kolley iyo kolleyba waanu kolleysanahay miya caawa? Aan kolleeye kolba war baan ku raadinayaaye still waxba ya intaa weeyaan. Caawe waa da'yarkii labaad ugu yaraa ee Champions gool ka dhaliya weeyaan. Yaa Chelsea gool ugu dhaliya Abraham caawa waanu dhaliyay oo kolley. Marka waa kaa caawa iyo Champions League. Waraa jiri doone wiishka le hayeero, waraa jiri doone bal wiishka hayeero. Chelsea marada waa dhacday kowdhaha. Idinku maba ooyi kartaanbe, maxaa ku xanaaqaysin? Ma dhihi karti waa xanaaqsanaya, ma dhihi karta aniga ma maxaa ku xanaaqay? Nin kuliga hore saddex lagu soo fadhiyaa tahaye oo gurigii saddex lagu soo badiyaa tahaye, maxaa ku xanaaqay? Maba xanaaqi kartida caawa. Marka aan ooya dhama jirto. Marka ebelba Manchester, Talyaani, Napoli, ebelba Soomaalidu Napoli ma taageeraan. Yaa ka soco, yaa kaloo caawa ciyaarayay Chelsea maho? Maxay ku xanaaqdaa Chelsea? Kulanka horkooda lagu soo fadhiyay goolashe cabad xataa Arena argala Arena gala lahay ma galayno ma aadin. War ciyaar jadwalka gaaleedka la iska buuxiyaya mooyaane. Haddaanu Soomaali ahaan lahayn marnaan diidi lahayn. War maxaan ka aadayna ciyaartaan dhihi lahayn. Marka meesha shuqul gaal waxa la rabaa jadwalka inay buuxiyaan bay Chelsea meesha u tagay mooyaane, meesha wax lagama qaban karin. Waxay u muuqdeen xoogaa kuwa dadaalay u muuqdeen. Yaa mar kale bay dib u kulmayaan Messi ay Boateng, laakiin Boateng lagu soo bilaabi doonaa. Alaabtii Messi waad ogeydeen xasuusta badnayd. Yaa mar kale bay dib u kulmayaan labadii nin baa la leeyahay oo kolleyba yaa waa kaayo Champions lagama dhamaanayo. Kolley wixii warar kusoo kordha barnaamijyadeena dambaan ku imaan doonaa. Kolley yaa Champions lagama dhamaanaye, Champions League lagama dhamaanaye, balan iska sii hooyano. Salaamaan idin leeyahay. Yaa gaabow waad i waashay caawa. Yaa gaabow caawaad i waashay runtii. Weli waxbaan xaqiijinayaa, ma ogtahay? Yaa igu kaadiyaha gaabow caawa waana waalay runtii oo odagu waxa uu ahaa xariif buu ahaa Messi o Koulibaly lugtiisa nin gishto noola Armesi wax kala waayo, lugtiisa waa la tuuray, isaga dhan baa la tuuray. Odagu sii socda, odagu ma qof dheer hadduu ahaan lahaa hor uu ka jabi lahaa, laakiin waa Messi ninka waa dhulkaasuu dhan yahay, cunug waa dhulkuu dhan yahay odagu, yaaba lug ku kari karaa midka kaa. No update kale ma jiraan, waa ka caawa intii ugu updatesanayd ee ciyaaraha iyo waqtiyada la ciyaarayna waa ka sida kaabay ahaayeenoo. Ya Bayern Munchen waxay noqotay caawa kooxdii labaad ee abid wada badisa dhammaan sideedda ciyaar ugu horeeya Champions League. Hana waalin yaaqay, ma wada badiyaan ciyaari dhamaa oo xataa wax. Bayern Munchen waxay noqotay kooxdii labaad bay noqotay abid wada badisa dhammaan sideedeeda ciyaar ugu horeeya Champions League xilli ciyaareedka. Gruupkii hadda kasoo bilow ilaa hadda Bayern Munchen waa badinaysaa lagu leeyahay. Barsha iska jira nimanka kaca. Barnaamijkeenii habeenimo tabinteeni tooska ahayd waa naga intaa, asxaabay, sidaa ay nabadgelyo.